Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samwade Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida file loo export gareeyo. Sida caadiga ah, markii wax aad samaysatid, documenti ama file marka aad samaysatid, waxaad u baahanaysaa inaad filekaas save garaysid. Qaab kala duwanaa loo save gareeyaa: savetii caadiga ahayd, save as iyo export. Photoshop, sidaan horey ugu soo aragnay, wuxuu ku shaqeeyaa save iyo save as. Wala uu export leeyahay, haddana si fiican looma isticmaaleynin. Laakiin marka Illustratorka la joogo, waxa ugu badan la isticmaali doono waa export. Save markaa waxaaga dhahdid, keliya wuxuu kugu save garayn doonaa qaab hadda aad dib ugu soo furan doonto Illustratorka. Laakiin markaad rabtid inaad waxaan sawir u bedeshid oo sawir uu kuu noqdo, waxaad ku save garayn doontaa adigoo isticmaalayo export. Ugu horeyn horta aan fiirina bal documentigeena. Documentigeena pages kala duwan uu ka kooban yahay, ilaa iyo 15 page uu ka kooban yahay. 15-kan page uu ka kooban yahay. Haddii aan rabno iyaga inaan isku hagaajino, qaabku hadda u taagan, qaabkay hadda u safan yihiin waa ujeedaa oo waa qaab dherer dherer ah. Haddii aan rabno inaan isku hagaajino, waxaan tegaynaa artboardka. Artboardkaan tegaynaa. Sidaan u jeedno, inta waxaa inooga soo baxay inta artboard aan isticmaalay. Imisaa hadda artboarda ii samaysan? 15 artboarda ii samaysan, artboard 1 ilaa artboard 15. Intaasaa ujeedid numbersaa ku qoran. Sidoo kale intana artboard 1, artboard 2, sidoo kale numbersaa ku qoran, 15, 15, 12, 12. Tirada saxda ah waa midka inta ku qoran. Inta artboard ku dooran markaad rabtid inaad ogaatid, halkanaad ka ogaan kartaa. Tiradan waa un tiro sida magac camal. Hadda tusaale fiiri, artboard 20 haddaan dhaho, micnaheedu maaha inaan artboard 20 haysto. Kan waa la bedeli karaa. Waxa keliyaan la bedeli karin waa midkan oo geeskan ku qoran kan, laakiin renaming adoo ku suubiyo camal waaye. Xataa magacaagiyaad ku qoran kartaa, Same Wade. Artboardkaagii dhan sidaasa u bedeshay. Keliya double click aa siinaysa haddaa rabtid inaad magac bedeshid artboard. Sidoo kale haddaan rabo inaan u sameeyo grid, halkanaan soo dooran doonaa rearrange, macnaha inaan isku hagaajiyo oo aan ka dhigo columns iyo rows ahaan inaan u hagaajiyo. Haddaan row u rabo waa kan, haddaan columns u rabana waa kan. Afar afaraan isku aadin doonaa. Sida uu noqon doonaa aan aragno. Spacingkana 20 bit per second. Haddaan rabo wax waa ku kordhin karaa, waan ka yareyn karaa. Ugu horan horta intaan aan aragno, waa ka artboardkeenii sidaanu isugu hagaajiyey. Saa ujeedid, afar, afar, afar iyo saddexda u dambeysay. Aan ku celiyo, rows ahaan aan ka dhigno, kadibna three aan dhahno. Sidoo u dhigi doonaa? Waa kaa, qaabkaan uu dhigay row row. Isla sidan hadda haddaan three dhaho, labadooda maxaa farqi u dhexeeya? Meeshaan three waaye, inta haddaan three dhaho, fiiri qaabkuu dhigi doonaa. Asna joog joog uu dhigi doonaa. Waa kaa, column column. Marka hore rowgiio shan shan u dhigay, haddana column column oo shan shan u dhigi doonaa. Marka haddaan rabo in aan xataa aan ka dhigo hal line oo from left to right, intaan ka dhigi doonaa. Midkaan aan taawana, from left to right, iyagu dhan hal line ay isku bedeli doonaa. Haddaan rabo hal line from up to down, kor inta laga soo bilaabo hoos loo dejiyo, intaan taaban doonaa. Koraa laga soo bilaabaa ilaa hoos, sidaana loo dejin doonaa. Waxay sidaan marka qaababkan waxaa ka qurux badan waxay inay hal line ahaadaan, waxaa ka qurux badan inay isdudul saarnaadaan oo isku hagaagsanaadaan. Rearrange midkaan aan taawano, sidaan inay ku ahaadaana ka qurux badan. Okay.
Spacingka haddaan rabo inaan ku kordhiyo, halkanaan tegi doonaa. Meeshaan spaceka allaale spacekan u baahdo. Hadda 50 aan ka dhigi, 50 bit per second. Bit per second waa bt dan. Hadda spaceka udhexeeya muxuu noqon doonaa? Waa intii hore wuu ka balaaran yahay, haddaa arkaysay ama haddii kaleba. Waa ka intaana hadduu dhexeyso. Marka hore intee u ahaa? Intaanu ahaa, laakiin hadda sidaan waaye. Spacekan anagaa gelinay 50 bit per second. Okay, layoutkeena haddaan rabno falaarta intaan soo gedin karnaa. Waa ka macnaha midka u dambeeya halkoo ku dhammaan doonaa dhankaanu. Hadda marka hore intuu ii banaanaa, cagsiguu ka dhigay, gedigadiyuu ka dhigay, sida qaab Carabi oo kale. Marka far Carabi iyo wixii aad qoraysid sidaan loo qoraa. Fiiri, course outline pageka ugu horeeya ahaa first page intuu ii yaalay, cool wacan last page uu ahaa intuu ii yaalay. Waxaan kale dhan wuu isdawmariyey. Midkan waxaa la rabay inuu inta yaalnaado, kan inta inuu ii yaalo. Wixii uu hadda isku dawmariyey. Aan ku tuso, waa kan. Midkaanan doortay. Hadda fiiri, from left to right, sida caadiga from left to right, laakiin midkan markaad dooratid from right to left waaye. Layout orderka from right to left, halkan uu kaaga bilaabaa intuu kugu dhamaynaa. Marka from right to leftiga qaabka Carabiga waaye, laakiin Latiinka iyo faraha lamidka ah from left to right waaye. Meeshan checkga la saaraayo maxay faa'iido leedahay? Aan idin tuso hal mar. Meeshan saddex iiga dhig hal mar si aad iila dareentaan. Inta checkga haddaan ka qaado, maxaa wax isbedelayo? Ila fiiri, waa kaa artboardkeeni gooniya u yaaliin, artworkgeenani waa kuwan weli afar afartoodii u yaalaan, artboardkeenina hal halay u yaaliin. Si fiican saad iila dareento, weli waa kaa artboardyadeennii dhan firaaqo firaaqo waay. Waxaan kalaa hadda gooni u istaagay, independent ay noqdeen. Marka maxaa u sababa? Sababto aad iska garan kartaan. Meeshaan aan checkga ka qaadi waay. Ilan maxaa meesha ku qornaa? Move artwork with artboard. Artworkgeeni la dhaqaaji artboardka. Artboard iyo artwork inaan kala fahanaan rajaynaa. Horta ugu horeyn aan fahano artboard maxaa la dhahaa. Artboard waxaa la dhahaa pageskan. Page walbo muxuu yahay? Artboard waaye. Hadda midka 16aad haddaan raba inaan inta kusoo darsado, meeshaanan plus taabanaa si aan inta ugu soo daro oo tirada ay ii saxnaato. Xataa haddaan inta soo geliyo, waa kaa dhankaasuu galaa oo artboard 16aad. Marka ma rabi, si ay iigu saxnaato, 15 meesha ku xigto aan gelin doonaa. Waa kaa 17 uu qaatay. Hadda tirada ma ii saxan tahay? May, ima saxna. Marka kan ha ku xisaabtamin ee kan ku xisaabtan oo 16 waaye midkan, midkaana 17 waaye. Okay, artboard pagekan cadaa la lahaa oo any page aad soo geshatid, any size, sizeku doona ha lahaado, artboard aa la lahaa. Waxa hadda markii aad design garaysatidna oo shaqooyinka aad ku qabatid artwork, artboardkaasete shaqooyinka lagu qabto artwork la lahaa, artwork. Marka kuwaan hadda ii kala ray, isla hadda saa u dareentid isbedel hadduu jiro ama haddii kale, isla hadda saa iila dareentid aan ku tusi rabaa. Kan artwork waaye, shapeskan aan soo saartay. Tusaale ila fiiri hadda sidaan aan dhahno, checkka qaad. Waa ka wixii shaqo aan qabanay dhan artboardkii isaga waa la kala reebay, wixii way kala harayaan. Artworka goonigiisa waaye, artboardkana isagana gooni waaye. Marka laakiin markii haddii aad meeshaas checkga saartid, iskula dhaqaaji waaye, labadoodaba hal mar ha ii wada dhaqaaqaano. Move artwork, artworkgeeni ha dhaqaaqo with artboard, artboardka isagoo la jira ha dhaqaaqo. Marka labadooda isla jira hal mar ay wada dhaqaaqi doonaan. Midkaan inay ila fahantaan rajaynaa. Waxaa asal ah artboardka, asal ah artworka waa shaqadii aad adiga ku dhex qabatay artboardkaasite artwork la lahaa.
Haddaa rabtid meeshaan aniga aan inta kasoo saaro gridka, grid aa lahaa right to left grid by row, right to left grid by column. Okay, inta haddaad tagtid waa ka rearrange all, halkaana kasoo saaran kartaa. Kuwan hore waxaan ugu soo qaadanay cashiradii artboardka aan ku sharaxayay, laakiin hadda exportka maadaama aan u socdo in wax badan aan ka fahanaan u baahan nahay intii hore in ka balaaran. Okay, hadda markaan sidaan hadda shaqooyinkeeni u dhammaystiranay oo artboardkeeni uu inuu saxan yahay, sidaan rabna aan usoo hagaagsanay, kow iyo lama hadhow markii la save gareeyo sidaan ma u taxmi doonaan ee ase page ahaan book camal ay kugu soo bixi doonaan iyagoo line line ah. Laakiin hadda markii Photoshopka ka dhex Illustrate, laakiin hadda markaad Illustratorka aad ka dhex arkaysid inay sidaan kuu noqdaana fiican. Okay, hadda aan u galno savinka. File aan tegaynaa, save. Save haddaan dhahno, waxaad ii save garaysaa isbeddelka cusub iyo waxyaalaha aan kusoo kordhiyey oo dhan ii save garey waay. Waxaan inay save garaysan yahay in kale waxaad ku ogaanaysaa hashtan yaraa meesha ka bixi doonta haddaan save gareyo. Control S ama save way u taagan tahay. Waa kina test. Hashtan yar way bixi doontaa, fiiri, waa kaa, way baxday, magaci xataa wuu isbedelay. Micnaheeda hadda fileka wuu kuu save garaysan yahay waay. Ila fiiri hadda, hash maa ku jirta meeshaan? May. Hal xaraf leh haddaan kusoo daro, hasha soo geli doonto. Micnaheeda ma save garaysna, waa waxaan lagu soo daray. Ilaa laga save garee hashkaas ma baxaayo. Waa kaa, haddana fiiri, waa la save gareeyey. Marka mar walba waxaa inay ku save garaysan yahay in kale meeshaas hataa ka jeekimi doontaa. Saveta caadiga waaye midan. Save haddaad dhahdid, save caadi haddaad dhahdid, Control plus S waaye, wixii way save garaysmi doonaan. Maxay kugu save garaysmi doonaan? .ai oo Illustrator extensionkiisa ah. Haddaan u baahdo, save as aan dhihi doonaa, Control plus Shift plus I. Desktopka ii dhig. Inta filekayga renaming hadda magac waa ka bedeli karaa, maadaama hore aa usoo save gareeyay, laakiin hadda markaan waa bedeli karaa. File name, magac allaala magacaan u baahanahay oo la bixi karaa. Waxaan ka dhigi karaa course outline. Magacaasaan ola baxay. Save as type, nooca uu ku save garaynayo maxay tahay? Extensionka lagugu save garaynayo Adobe Illustrator oo laga soo gaabiyey Adobe oo A laga soo gaabiyey, I oo Illustrator laga soo gaabiyey. Tusaale, Photoshop markaan baranaynay waxaan naqiinay .psd ama extensionka ah fileka dot, macnaha extensionka ah PSD file. Hadda laakiin .ai waaye. Fiiri, .ai oo Illustrator laga soo gaabiyey. AI haddaan doorto, filekayga markuu save garaysmo kadib wejigaanuu lahaan doonaa. Filekayga markaan save garaysto kadib wejigaanuu lahaan doonaa. AI-ga waayo, wejigaasuu yeelan doonaa. Sidoo kale Illustrator bisuu kusoo kici doonaa, meel kale uu kusoo kici karo ma jirto, Illustratorku kusoo furmi doonaa. Marka sabir ahaan uma arki kartid, keliya qofka Illustratorka haysto Illustrator uu kusoo furi doonaa, kadib meeshuu ka dhex fiirsan doonaa. Okay, extensionkaas haddaan kasoo gudubno, extensionka labaad .pdf waay. PDF haddaa ka dhigtid, waxaan asay book camal ay kuugu muuqan doonaan oo PDF ahaan aad u isticmaali kartaa. PDF wuxuu ku fiican yahay isaga, waxaad u isticmaali kartaa sida .ai camal. AI-ga muxuu ahaa? Fileka waa file ceeriina. Haddaad u baahantay inaad wax kabedel ku samaysid ama aad dib u saxdid, waxaa ku furan kartaa Illustratorkaagii, kadib wax kabedelaa kusoo samayn kartaa. PDF kana sidoo kale waaye. Sidoo kale isla PDF wuxuu la mid yahay .jpg, sawir camal. Waxaagina sawir ahaan waa u daawan kartaa adoon Illustrator kusoo dulkicinin, banaanka adoo joogo waa arki kartaa. Kan waa la mid PDF ka, labada qaab waa ku arki kartaa. Micnaha sawir ahaanna waa u arki kartaa oo mobilka waa ku daawan kartaa. Sidoo kale haddii wax ka bedel aad u baahan tahay, computerka inta kusoo furtid aad wixii rabtid ka bedeli kartaa. Marka PDF fileka waa fileka ugu fiican markii two pages iyo ka badan aad save garaysanaysid. Had iyo jeerna uu fiican yahay in lagu save garaysto, sababtoo ah hadhowna Wax ka bedel waa ku samayn kartaa oo Illustratorkaaga kusoo furanaysaa. Sidoo kale isla waqti xaadirkaas taleefonkaagii wax allaala waxaad haysatid markaasite aad ku dhex fiirsan kartaa oo sawir ahaan camal waay. PDF waa fahanay. EPS ka asagana Illustrator uu lamid yahay, waa ujeediina malaynaya Illustrator for EPS. Failashaan oo dhan save as markaad isticmaalaysa ama save markaad isticmaalaysa, waxa lagugu save gareyn doono oo dhan hadhow dib waxay ugu soo kici doonaan Illustratorka. Hadhow dib waxay ugu soo kici doonaan Illustratorka. Saveyadan dhan ma aha midkii sawir ahaan aad u arkaysay. Okay, waa ila fahanteen aan umalaynaa. .pdf nooga dhig. Okay, automatic wuxuu ku save gareyn doonaa Illustrator default. Mararka qaar laga yaaba extensiono kale oo inuu ku weydiiyo versions kale haddaad rabtid inaad ku save garaysatid, laakiin hadda anaga versionka ku save garaysanayno waa Illustrator weliba default ah. Okay, hadda inta haddaan check saaro view PDF after saving, markii uu save gareeyo kadib si automatic ah wuu isa soo kicin doonaa. Marka annaga ma rabno inuu isu soo kiciyo, waxa inuu inoo save gareeyo kadib annaga aan raadsan doono meesha uu ku save gareeyey oo aan soo kicin doono. Meelahan kale haddaad rabtid Illustratorka zip ahaan waa u save gareyn kartaa oo ase zip. Haddaad rabtid zipna iga dhig PDF kiisa, hadhow waa extract dhihi doontaa. Had security haddaan u nimaano ee require password, PDF kaaga password u samayn kartaa. Fiiri meeshan inta document open passwordka inta lagu qortaa. Hadda check ma saarna, check inoo saar, 123 intaasaa ku qortay. Intana maxaa waaye? Saa hore kuugu soo sheegay, PDF fileka hadhow qofka Illustrator hadduu haysto softwarekaas ugu install garaysan yahay, dib inta usoo kacsado uu wax ka bedel ku samayn karaa. Marsi aysan taas u dhicin, waxaad ku xiran kartaa password. Waa kana use a password to restrict editing, security and permission setting. Markuu rabo qofkan inuu wax ka bedel ku sameeyo, as a security ahaan password la weydiin doonaa haddii adiga aa meeshan check saartid. Marka security ahaana adigoo kuu fiican yahay waxaay markaad rabtid copyright-kaaga inaad ilaashatid, maadaama file walbo PDF ah Illustrator waa lagu soo furi karaa, wax ka bedelna waa lagu samayn karaa. File walbo PDF ah, xitaa book caadi oo Wordka lagu soo design gareeyey macnaha ama lagu soo qoray ha ahaado, Illustratorka waa lagu soo furi karaa, wax ka bedelna waa lagu samayn karaa. Marka si aysan taas u dhicin, meeshaanaad check saaranaysaa, kadib inta 123 aa kusoo qoranaysaa. Qofka mar walba uu damco marka inuu soo furo oo uu wax ka bedel ku sameeyo, midaana la weydiin doonaa oo ah passwordkanite ala weydiin doonaa. Marka adiga password isaga xiro. Meeshaana printed allowed resolutionka, macnaha oo printerka high resolution a inoo saaran. Haddaad rabtid 150 aa ka dhigan kartaa oo low resolution ah none, wax resolution ha iiga dhigin, laakiin high resolution ha ku saarnaado. Macnaha isbedelka ah adiga qofka aa u ogolaanaysid. Haddaa rabtid waxaa ogolaan kartaa inuu wax soo geliyo, wax delete gareeyo, rotating oo pageka oo rotate ku sameeyo oo warwareejiyo degree ahaan. Annaga any expect aan dhahnay. Okay, hadda save aan dhihi karnaa, isla haddaan tijaabinaynaa. Okay, wuxuu igu haystaa passwordka qofka markuu soo kiciyo kadib hadduu wax kabedel ku sameynayo iyo midkan inay kala bedelnaadaan ayuu dhahay. 252 waa midkan ka dhigay, midkaana 123 aan ka dhigay. Open 123 waaye, midkaana 252 waaye. Okay, hadduu ii save gareeyey, waa kana, ila fiiri. Markaa double click ku sii, si automatic wuxuu weydiinayaa passwordka 123, open. Waa kaa, midkan wuu midka uu ku furmayay, laakiin midka kale waxa waaye markii aad Illustrator ku furtid aad rabtid wax kabedel inaad ku samaysid, markaasuu ku weydiin doonaa. Hadda maku weydiin doono. Marka save iyo save as hadda intaas aan kaga gudubno. Export nagey. Exportka saddex qaabaa loo export gareeyaa: export as, export for screen, save for web. Saddexdooda way kala duwan yihiin. Midka loogu isticmaalka badan yahay export as waay. Export as aan dhahno. Inta wuxuu ku weydiin doonaa extensionka aad rabtid inaad markaas ku export garaysid ama ku save garaysatid. Halkan waxaan leenahay JPG ka dhig, sawir ahaan markaad rabtid inaad ka dhigtid.
Teeda kale, meeshan check-gaa la saaraa use artboard. Artboardka aad rabtid inaad, macnaha use artboard. Artboard waa taqaanaa malaynaa. Marka lagu save garaynaayo, tusaale ee aan meeshaan imaano, geesahana laga yaabaa inay waxyaalo saan camal ay yaaliin geesahan. Marka waxaan ma rabtid, artboardkana kama tirsanaa. Artboardyadaadii waa kuwan bes. Marka saa darteeda waxaad taabanaysaa inta haddii kumanaan sawir ay yaaliin, siday rabaan ha u yaaliine, use artboard haddaad dhahdid, page page ahaana lagugu save garayn doonaa. Waxaan artboardka ahayn ma lagu save garayn doono. Xitaa labadan artboard intuu udhexeyso ama shantan artboardba intuu udhexeyso hadduu waxaan yaalo, mala save garayn doono. Kaliya wuxuu u save garayn doono waxay tahay artboardka bis. Use artboard le mar walba taawo, ha ilaawin inaad sidaas dhahdid use artboard. Wax kale ma aha, artboardyadaadii hadda lagugu save garayn doonaa qaab use artboard. Okay, intaa ujeedid, all artboardska ii save garay. Maya, range, anaa pageska aan u baahanahay ii save garay. Aniga pageka aan u baahanahay ii save garay. Hadda page alaala pageka u baahan taha waa lagu save garayn doonaa. Inta saa ujeedid, two inta doorto, comma dhaho, five doorto, comma dhaho, seven dooran karaa. Ama kadib haddii aan rabo in seven kadib 7 ilaa iyo 15 la ii save gareeyo, 7 ilaa iyo 15. Hadda pageyada keliya la ii save gareyn doono maxay noqon doonaan? Page 2, page 5 iyo page 7 ilaa iyo 15. Anigaa doortay range inta aan u baahanahay, marka anigaa save garaysan karo. Ase page page, pageka aad rabtid adigaa dooran karo. Waxa kulli inuu hal mar kuusoo wada save garaynayo maaha, laakiin haddaad rabtid kulli in hal mar lagu wada save gareeyo, all aad taabanaysaa. Laakiin range haddaad dhahdid, qaabka aa adiga rabtidaa lagugu save garayn doonaa. Okay, export aan dhahno, waa arkaynaa. Inta saa ujeedid, quality-ga waaye, waa inaad buuxsatid waaye quality-gaaga. Maximumka waxa waaye 10 bar 10. Intana CMYK RGB aa ka dhigan karta haddaad rabtid. CMYK markaa waxaa daawacanaysidaa laga dhigtaa. Hadda RGB nooga dhig. Meeshaan screenka waxaan ka dhiganaynaa 300 aan ka dhiganaynaa, high resolution inaan ka dhiganaan rabnaa. Meeshaan kale base standard waa isaga dayn doonaa, kanna sidoo kale waan dayn doonaa. Marka okay aan leenahay. Fiiri, waxaana ma soo bixi doonaan oo geesaha ah. Sidoo kalena inta page aan doortay keliyaa soo bixi. Waaka maxaa ujeedaa? 2, 5, 7, 8, 9, 10 ilaa iyo 15. Waa ka intaan aniga dooranayo hadda iisoo save gareeyay. Marka waa ila fahanteen aan umalaynaa qaabkaasiti. Sidoo kalena fiiri, waxyaalahan geesaha ka raacsan dhan iimuusoo save gareynin, ilaan check anaga maba saarinbo. Okay, export for screen asaga aan fiirino. Asaga kii hadduu wax badan kala mid yahay. Haddaan rabo range aan taaban karaa asagana. All haddaan dhaho, dhammaantooda check ii saaray, laakiin range aan taaban karaa oo midkaan anigu u baahanahay bisaan check soo saari doonaa. Waa ka kuwa kale check waa ka qaadi karaa. Page 4 ilaa iyo 5, 7, 10, 12 ilaa iyo 16. 16 xataa check waa ka qaadi karaa. Waa ka intaas. Kan all iyo range haddaan soo aragnay, full document ka dhig, macnaha full document ha check ha saarin oo hal document aan lagaga dhigin. Marka mid walba inuu madax banaanaadaa fiican. Full documentiga all camal waaye. Marka si gaar haddaad rabtid mid walba inaad u save garaysatid, range leh ku ekow. Kadib export to, halkee lagugu save garaynaa? File locationka adigaa dooran kara. Meeshan folderka camal ah haddaad check saartid, wuxuu ku geyn doonaa locationskaagii kala duwanaa. Marka meel allaala meesha aad rabtid adigaa dooran karo. Marka haddii lagu save gareeyo kadib, open location after export, locationka igey markaad save garaysid kadib. Haddaad sidaas u rabtid waa ka dhigan kartaa open location. Automatic markuu savinga dhameeyo, mararka qaar waxaa laga yaaba filekaaga inuu culeys yahay, tirin uu ku wado. Markuu savinga dhameeyo, automatic waa lagu furi doonaa. Markuu savinga dhameeyo, automatic locationku ku furi doonaa. Kana create subfolder, page walba Folder gaar uu samayn doonaa, subfolder, folder u gaar ah. Page 4 camal folder gaar uu samayn doonaa, page 5 folder gaar uu samayn doonaa, mid walbo page gaar uu samayn doonaa. Waa ila fahanteen aan filaa. Okay, taa waa isla fahanay. Mid kale, export artboard one scale. Scaleka muxuu taraa? Scale wax kale maaha, quality-ga. Halkan sawir saddex qaab kala duwan ilaa intaan doono oo nooc oo kala duwan aan u save garayn doonaa, anigoo quality-ga marka dhimaayo, marku badinayo, marka yaraynayo, mar dhexdhexaad ka dhigaayo. Inta times 3 aan ka dhigi doonaa. Add scale haddana mar labaad ii dheh. Inta waxaan ka dhigi doonaa markaa times 4. Add scale aan dhahno, times 3 giisu ku day. Halkan file waaye. Formatka xataa waa bedeli karaa. JPG iiga dhig, inta JPG ka dhig, intana JPG ka dhig. Ila fiiri scaleka iyo sawirka. Intan xataa reference iyo wixii aan u samayn karaa haddaan u baahdo, laakiin ma rabno. Fiiri, selected, hal xabaan select gareeyey. Total exportka aan save gareynayo meeqa waaye? Saddex. Saddexda xaggee ka imaaday? Oo waa kinaa range page one keliya waaye. Isla asagiya saddex qaab kala duwan la iigu save gareyn doonaa. Keliya quality-ga le waaye, keliya quality-ga le waaye. Inta kale way iska leeyihiin. Saa ujeedid, automatic asagaa iisoo furay, sidoo kalena subfolder oo iigu sameeyey. Waa kan, maadaama meesha check ay inoo saarneed, automatic asagaa isa soo furay, subfolderna wuu inoo sameeyey. Hadda midkan sidaan waaye, midka kalena aan aragno. Midkan kii times 3-ga ahaa waaye, midkaanna kii times 4-ka ahaa waaye. Waa kina, quality ahaan way kala duwan yihiin. Haddaad dareensan tahay, meeshaan color gadgaduud camal uu egyahay, aad muu kala dareemaysid, laakiin way kala duwan yihiin quality ahaan. Inoogu celi meesheenii exportka ahaa. Export for screen aan marayni. Export for screen waa wax aan qaadanayn. Meeshaan check mar walba ka qaado oo si uusan mid walba folder gaar kuugu sameynin. Ilaan hadda waa ila aragtay, mid walba folder gaar uu kuugu sameynaa. Marka qaabkaasa hadda inta ooga save garayn kartaa. All iska dheho, waxay qaab alaala qaabkaa rabtida u save garaysan kartaa. Okay, midkaas hadda inoo daa. Export for web legacy, save for web legacy. Markii aad rabtid waxaan inaad website aad dhigtid, qaabkan uu soo bixi doonaa. Oo ilaan websiteka markii wax lagu publish garaynaa, cabirkiisa cabir cayiman waaye, oo ilaa intaanu gaaraa sidaan waaye. Annaga hadda intaan keliya aan ka dhignay, page A4 aan isticmaalayn. Marka sidaan usoo kuusi doonaa, ilaan webka cabirkiisu waa cayiman yahay oo web ku dhex jiraanba meesha oo preset sizeska oo sizeka oo default ahaan uu ugu imaanayo ka tirsan yahay. Marka sidaan usoo bixi doonaa. Okay, haddaad rabtid inaad GIF ka dhigtid, GIF aad taaban doontaa. GIF macnaha animation, wax dhaqdhaqaaqaayo. JPG haddaad rabtid inaad ka dhigtid, JPG had sidaan ka dhigay. Highga maximum aan geyn doonaa, qualityga 100%, progresska intana whiteka waxaad doontaa ka dhigan kartaa. Meelahan sizeka, cabirka inta waa ka bedeli kartaa. Extensionka haddaa bedeshid, propertieskana way isbedelayaan. Marka GIF annaga maba rabnabo, maadaama hadda oo waxaan aysan u isticmaalayn animation ahaan. Inta magacaad ola bixi kartaa, unnamed waaye, magacaad doonto ola bax. Markaad soo dhammaysid, browse deerkan haddaad taabatid, farqigaa ku dhacaya. Fiiri, meeshan isbeddelaa ku imaaday oo jajab zaa'id a gali doono, laakiin haddaan ka qaado, waa kaa. Ila fiiri. Save as lee leedahay, save lee leedahay. Markaad dhamaysatid kadib, originalka save lee leedahay. Hadda ma rabna inaan save garayno. Marka qaabkaas kala duwana hadda wax loo save garaya. Midka ugu badan la isticmaalo waa exportka caadiga. Marka insha Allah inaad fahanteen rajaynaa oo aad practice garayn doontaan, wax badanna uu idinka anfacay. Haddee waxyaalo kale ay dhiman yihiinna, insha Allah waan dibaan ooga soo jawaabi doonaa. Wixii su-aalaha qabtiin waa isoo weydiin kartiin. Casharadu hala practice gareeyo. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.